Dadka ka qayb qaatay mashruucan oo aan runtii anigu xogogaal u ahaa bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo. Markaas aan safarkeenna ugu horreeya waxaan ku tagnay South Africa, waddanka la yidhaahdo. Waxaan ugu tagnay dhallinyaro yaryar oo nolosha ay ku jiraan iyo haddaad aragtid waxa ay ka shaqaynayaan aad la yaabaysid, haddana dhaqaalaha ay ku bixiyeen caqligaadu diida. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradaas ku kala nool gobollada kala duwan oo South Africa. Safarkeenna xiga waxaan ku tagnay Ingiriiska. Waxaanan runtii hilmaami karayn iyo wiilasha iyagoo duruufaha adag ee Yurub qofkii tegaa fahmaya, haddana wakhtigoodii qaaligaa noo soo huray, dhaqaalo aysan awood u lahayn inay bixiyaan oon u malaynayno inay deymo ku keeneen ay ku bixiyeen mashruuca khayriga ah. Gabdhahaas iyo wiilasha mahad baan u celinaynaa Ilaahay ka sokow. Safarkeenna xiga waxaan ku tagnay Sweden. Sidoo kale rag iyo dumar aad iyo aad bay uga qayb qaateen, waa ku mahad celinaynaa. Norway gobolladiisa kala duwan dadka jooga aad bay uga qayb qaateen runtii. Waxaan aad aanan u hilmaami karaynin Corneyl markii aan lacagta ka soo qaadnay muddo yar kadib ku dhintay meesha, oo waxaa la yidhaahdaa Tarabi, oo runtii aad noogu wacyigeliyey noogala qayb qaatay. Corneyl Tarabi, Ilaahay jannada ha geeyo. Dadka Norway nagu soo dhaweeyey uu ka mid ahaa. Muddo gaaban kadibna waxaa noola sheegay inuu dhintay. Waxaa xigtay waddanka Imaaraadka oo runtii iyagana aad uga qayb qaatay, ganacsato joogta. Intaa kadib Soomaaliya nimid. Waxaana hilmaami karin dhallinyarada yaryar ee iyagoo ganacsi aad u yar haysta oo basiid ah oo aan qiyaasa mararka qaarkood dhihi karo dhaqaale ay haysteen 10% ay ku bixiyeen mashruucaas. Dhaqaale ay haysteen 10% inay ku bixiyeen aan u malaynayo, waa u mahad celinaynaa. Waxaana runtii ay u noqonaysaa wax taariikhda gala. In guri la dhisaayo wax fudud waaye, laakiin in bani aadan la dhisaayo waa wax aada qaali u ah. Walaalkii Cabdi Maxamed Cali wuxuu hilmaamay iskuulka hadda waxaa dhigta 430 arday oo aan qiyaasayno gabdhuhu inay yihiin 40%, wiilashuna 60% yihiin. 490 arday ee aada dhismaha aad halkan ka arkayseen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay 3da sano soo socota ay gaaraan 1000, deegaanada kalena inaan ka samayno dugsiyo sare oo si loo helo haddii jaamacadda la dhiso arda soo buuxisa oo arday la'aan aysan u dhicin. Marka mahad waxaan u jeedinaynaa runtii dadkii annaga naga horreeyey oo 20 sano 30 sano ka hor howlahan u istaagi jiray, wakhti kastana dhiirigelintana siinayay, iyagu back upka noo ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Keliya waxaa iyaga inaa idhaahdo
Aan ugu yaraan guddi qabsan taas intaasaa ugu gudbaa waa googoyaha.